Waxaa baryahan aan baraha bulshada aan kala socday amba aan arkayey, laakiinse aan xogta raadinayey yarkii yaraaye Cumar Suhra. Yarkaa yaree Cumar Suhra ra'yi buu cabbiray. Waxaa baryahan aan baraha bulshada aan kala socday amba aan arkayey, laakiinse aan xogta raadinayey yarkii yaraaye Cumar Suhra. Yarkaa yaree Cumar Suhra ra'yi buu cabbiray, dareenkiisuu cabbiray. Shalay iyaguu raacay, maantana qurunkoodii markuu arkay wuxuu yidhi sidani annaga dhaba qabato. Waa Waddani reer Jabuutiya, xaq buu leeyahy. Qofka waddanigii dareenkiisa iyo maaragtay ra'yigiisa wuu cabbiri karaa, hadduu iyaga ku raaco iyo hadduu iyaga ka hor yimaado waa xor. Laakiin waxay taasi ku tusaysaa xornima inaanay jirinee dadka la caburinayo oo la doonayo sidii la doono ha laga yeelo. Yaa loo adeegsaday? Yaa soo qabtay? Yaa amarka bixiyey? Haddadaan idinla hadlayana sankii afku dhiig ka wada.
Waxaan usoo fadhiistay sidaa wada ogsoontihiinba arrin ay ka dhawaajisay Fadxiyo Bukaaco oo Fadxiyo Bilaaco la idhaaho. Fadxiyo Bilaacoy, horta 10 jeer baad u baratay inaad dadkayga iyo dalkayga dadkayga banaada caydin iyo mas-uuliyadda, laakiin maanta mid baan kuu sheegaya. Marka waxaan fahmi waayey Bukaaco waad yeela Cabdilla Sacadkuna waa hooyada bay dhaleene, ma idab xumaantaad waxay ku gaadhsiisay naaskii hooyadaa jaqday maanta inaad daade adduunka u sheegatid? Ile kuleyba maad garanaysaa farakh, maad garanaysaa farakhadaayo male baa layidhi. Midnaan kugu daro, gaala ka hadheenka ayuu shaqayn jiray abbaa, soo maaha? Dadka gobonimadii calanka doono abbaa xiniyaha ka siibi jiray, soo maaha? Dee odagaa mooyaan inaa waa sheegataa baa layidhi. Anigu odhan mayna dee diinana eedaada ka soo qaad, caddeynta iska soo qaado. Shaki baa nagaga jiray inaad fahmi Bukaaca tahay iyo ma garanay inaa meel kale lagaa keene. Anigu u dhaadhici mayna dee sidaada khasiisad noqon mayne. Ee mid baan kuu sheegay, haddii aad moodaysin afarta qof ee wax kuu soo diraysa danaha gaarka kaale.
Maxaase sababay ayuu dilay? Shalay markuu iyaga u raxlaynayey sow kuwii oggolaa ha ee shaashadaha keenayey ilmaha yaree carruurta ah? Ha Bukaaca ka hadli mayse, Bukaaca way ka hadlay, maxayna uga hadlayn? Dee waa waddaniye, nin waloo dhiban way ka hadli Bukaaco. Laakiin kuwa idinka si gaara idinku shaqeeya eed siimkaarka ka dhigataan, kuwaasi calaamata su'aal bay leeyihiin. Isagu shalay ra'yigiisuu idinku raacay, ikhtiyaar buu idinku raacay, wuuna badheedho, wuxuu yidhi halkaasaan u go'ay. Qofka bini'aadanka ra'yigiisa laguma naco, laakiin bakti iyo maaragtay qaydhin iyo bisayl baan wada cunayaa ma noqon karta dee. Laakiin maanta hadduu yidhi waxa aad samaynaysaani xaq maaha, waxa aad waddaniga ku samaynaysaani xaq maaha, inankaa yara miskiinka ah ee Cumar Sohra ee ciduu dhacay ee cid wax u dhimay jirin ee naftiisa maaragtay yoomkiisa u roorayay, dee haddii maanta uu yidhi waar anigu imikadaa aan kula hadlayo berri Janeef bay taallaa haddaan ammaanada hayo. Cumar Zohra dacwadiisu Janeef bay taallaa. Ku talagal, ku talagal. Kuwii hore halkaad mariseen baad marinaysiin, isna halkii gadishuu maraya waad dilaysiin isna, soo maah? Waad gowracaysiin, beerkaad kala baxaysiin, hadha laydin hor keeni, waa laydin hor keeni baan ku yidhi ummadda haddaan ammaanada hayaanu wararkiinana waan keenaynaa. Laakiin Cumar Zohar caawa hadduu dar Ilaahay u dhinto.
Waxaan usoo fadhiistay sidaa wada ogsoontihiinba arrin ay ka dhawaajisay Fadxiyo Bukaaco oo Fadxiyo Bilaaco la idhaaho. Fadxiyo Bilaacoy, horta 10 jeer baad u baratay inaad dadkayga iyo dalkayga dadkayga banaada caydin iyo mas-uuliyadda, laakiin maanta mid baan kuu sheegaya. Tan ugu horreysaan doonaya inaan kuu sheego horta waa saddex arrimood. Qabiiliyad baa tahay. Waxaad ilowday inuu mas-uul Jabuuti ka ahaa, uu directeur ahaa, uu soo maray, uu career ku lahaa administratif. Waa ta saddexaad. Ta afraad ugu dambeysay, maxaa tiri? Xuseen Afcadeena, Xuseen Axmed Xuseen, maxaa tiri? Dadkana wuxuud ka haysatay maa tiri dhulkoogii buu joogaa, dhulkoogii bay joogaan. Isaga xaguu joogaa? Dhulkiisi ma joogo? Meeshuu ku dhashay ma? Meeshuu wax ku soo bartay ma? Meeshuu u shaqeeya ma? Meesha dadkiisu ay joogaan maaha? Marka waxaan fahmi waayey Bukaaco waad yeela Cabdilla Sacadkuna waa hooyada bay dhaleene, ma idab xumaantaad waxay ku gaadhsiisay naaskii hooyadaa jaqday maanta inaad daade adduunka u sheegatid? Ile kuleyba maad garanaysaa farakh, maad garanaysaa farakhadaayo male baa layidhi. Midnaan kugu daro, gaala ka hadheenka ayuu shaqayn jiray abbaa, soo maaha?
Dadka gobonimadii calanka doono aabbaha xiniyaha ka siibi jiray soo maaha? Dee odagaa mooyaane inaa waa sheegataa baa layidhi, anigu odhan mayne. Dee diinana eedaada ka soo qaad, caddeynta iska soo qaado. Shaki baa nagaga jire inaa fahmi bukacatay iyo ma garanay inaa meel kale lagaa keene. Anagu u dhaadhici mayna, dee sidaada khasiisad noqon mayne. Ee mid baan kuu sheegi, haddii aad moodaysin afarta qof ee wax kuu soo diraysa danaha gaarka kaale ee qabyaaladiiyo dadka dhulka u sheeganaysa, haddii aad moodaysin ee maad garanaysaa in anaga waxna yeelayaan, mid baan kuu sheegay. Afarta arrin aan ku wax u soo baratay, wax dadka ku soo bartay, dee adigaaga ma aha. Dee waxbaad baran lahayd yaraantaadii intaa kaadha maad garanaysaa kaleebada iyo maad garanaysaa iyo tumashiyo waxaad ka shaqaynaysa ayaa wax baran lahayd. Ciyaar suuqad baad tahay maanta koorsaa kulamaada, laakiin maantaan kuu sheegaya inaad ciyaar suuqadtaan kuu sheegaya. Anagu ma nihin dad dhulka loo sheegto. Aabayaashii baa dhulkan waxa soo qabtay, calanka u soo halgamay, annagaa ku dhalanay. Anagu waxaan nahay gibi dhammaan Talyaani Rooma jooga. Haddii aad moodayso reer Jabuuti inaa reer iyo qabiil wax lagu noqdo, ma garatay, waad khaldan tahay. Afarta qof ee wax kaaga sheekeynaysana aad baan iskaga naqaanaa, cidhibtayadana ma soo gaadhayaan. Ee mid baan ku odhan, ila kolley ma weynaatadeeda ilaa sheegtay waan adiga adaa ma adhe ma waatoodina ma wanaajine. Mid baan ku odhan, aakhira lici baad joogtaa. Waa lagu yaqaanaa Ingiriiska waxaad tahay, waxaad gudiyo Faransiiska waxaad ka hayd iyo waxaad gelisay waa lagu yaqaanaa. Cidda adiga heedhe kaa sharaf xun adduunka kuma noolo. Taasaa le waddan baan hagaajinayaa iyo cadaaladii dalkayga baan doodaya. Naftaada horta u dood oo hagaaji oo dhaqan iyo edabu yaal. Wax u soo baratay, wax dadkay ku soo bartay, dee adigaaga ma aha. Dee waxbaad baran lahayd yaraantaadii intaa kaadha maad garanaysaa kaleebada iyo maad garanaysaa iyo tumashiyo waxaad ka shaqaynaysa ayaa wax baran lahayd. Ciyaar suuqad baad tahay maanta koorsaa kulamaada, laakiin maantaan kuu sheegaya inaad ciyaar suuqadtaan kuu sheegaya. Anagu ma nihin dad dhulka loo sheegto. Aabayaashii baa dhulkan waxa soo qabtay, calanka u soo halgamay, annagaa ku dhalanay. Anagu waxaan nahay gibi dhammaan Talyaani Rooma jooga. Haddii aad moodayso reer Jabuuti inaa reer iyo qabiil wax lagu noqdo, ma garatay, waad khaldan tahay. Afarta qof ee wax kaaga sheekeynaysana aad baan iskaga naqaanaa, cidhibtayadana ma soo gaadhayaan. Ee mid baan ku odhan, ila kolley ma weynaatadeeda ilaa sheegtay waan adiga adaa ma adhe ma waatoodina ma wanaajine. Mid baan ku odhan, aakhira lici baad joogtaa. Waa lagu yaqaanaa Ingiriiska waxaad tahay, waxaad gudiyo Faransiiska waxaad ka hayd iyo waxaad gelisay waa lagu yaqaanaa. Cidda adiga heedhe kaa sharaf xun adduunka kuma noolo. Taasaa le waddan baan hagaajinayaa iyo cadaaladii dalkayga baan doodaya. Naftaada horta u dood oo hagaaji oo dhaqan iyo edabu yaal. Dad loo hanjabanaa nahay, dad kalena kala baraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxayaa Fadxiyo Bulaco. Ma weynaato ma waatuubdu intaba adiga